Somaliland ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga imaan lahayd maanta?
Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Dr. Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dal mideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra'iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle: subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama.
Halkan aan ku weydiiyo, bal ka waran arrimaha Sanaag oo ah arrimaha ugu badan ee taagnaa, doodiisana iminka inta badan socoto. Suldaan Saciid wuu hadlay, wuxuu yidhi qayb ka midhin dhismaha SSC Khaatumo. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilka haddaan kuu taabto, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa. Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxal tirnay.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan. Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga imaan lahayd maanta?
Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Dr. Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dal mideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra'iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni.
Baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle. Subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama.
Hal kale aan ku weydiiyo, bal ka waran arrimaha Sanaag oo ah arrimaha ugu badan ee taagnaa, doodiisana iminka inta badan socoto. Suldaan Siciid wuu hadlay, wuxuu yidhi qayb kama dhihin dhismaha SSC Khaatumo. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilka haddaan kuu taabto, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa. Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxal tirnay.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan. Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga imaan lahayd maanta?
Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dalmideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle. Subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama.
Hal kale aan ku weydiiyo, bal ka waran arrimaha Sanaag oo ah arrimaha ugu badan ee taagnaa, doodiisana iminka inta badan socoto. Suldaan Siciid wuu hadlay, wuxuu yidhi qayb kama dhihin dhismaha SSC Khaatumo. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilka haddaan kuu taabto, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa. Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxal tirnay.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.